Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Allah ayaa mahad iska leh. Magacaygu waa Sayid Soomaali, Sayidka ummadda Soomaali, nabadoonka Geeska Africa. Waxaan ahay odayga ama guddoomiyaha sare ee shirkadda Imara Luxury Homes. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo mashaariicdii aan ka wadnay xaafadda Parkland iyo Kilimani oo dhismaha ahaa labadii guri, gurigii Imara Heights oo ku yaallay Kilimani, wadada caanka ee la yihahda Dennis Pritt qarkeeda, iyo gurigii la dhihi jiray The View Apartment ee Parkland ku yaallay. Mashaariicdii, asxaabay, macaamiilow, meel fiican ayay marayaan. Shalay baan booqasho gaaban ku tegey, marka si fiican ayay mashaariicdaas u socdaan. Labada gurina Ilaahay fadligiisa jala wacalaa waxay haystaan view qurux badan iyo dhul cagaar ah oo aan ka dheerayn, oo qofku intuu cayar iska qaato darintiisa ama sijaayadiisa oo caruurtiisa uu qaato iyo ayar halkaa ku tabashleynaya, ku nasanhayaa. Labada xaafado laftoodaba ahba view haysta, waa meel nabadgelyo ah, waa meel security leh. Mashaariicdana si habsamaan ayay u socdaan. Bani aadanka hadduu guri kaa gato, wuxuu jecel yahay inaan laga aamusin oo kolba yacni video loo soo duubo, information la siiyo, war la helaa, tala la helaa. Marka annaga waxaan jecelnahay mar kasta macaamiishanada iyo clientigaga inaan raalli gelino, inaan information iyo warbixin siino. Dadkii runtii waxaa naga gatay oo qurbo joog leh oo qaran joog leh, runtii waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa nasiib fiican bay leeyihiin marba hadday la tacaamuleen oy wax ka gateen kambaniga la yidhaahdo Imara Luxury Homes oo anigu aan ahay chairmankiisii. Inta dhimanna waxaan leeyahay wax yar baa ka dhiman. Horta gurigii Parkland ku yaalay, City Park Drive, ee magaciisu ah The View Apartment, already 80% waa la gatay. Gabadh saaka guri rabtay waa loo raaraadinhayay, wax yar baa ka dhiman. Kan Kilimani nifaas waa jiraa, waa laba tower, A iyo B, meel fiican ku yaala, kaa nifaas fiican baa ka jira. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee aan sayid ku ahay, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, kasoo gaadha oo ka faa'iideysta barnaamijkan offerka ah ee qiimo dhimista ah oo aan sameyno sanad walba aakhirkiisa, aan sameyno bisha November iyo bisha December. December maanta waxaan filayaa waa 12, marka wax yar baaba ka dhiman. 20-ka haddii la gaadhana waaba la kala tegi. Nin hooyadii iyo ayeydii soo salaama iyo nin cumro aada iyo nin meel kale u tamashleeyaba. Marka wax yar baa dhiman, 10 beri wax ka yar baa dhiman. Kasoo gaadha macaamiisha weli rajada kaga jirta inay la tacaamulaan kambanigan. Waa kambani fadhiya, rag culimo iyo ganacsato ayaa leh, waa rag la yaqaano, ummadda Soomaaliyeed ay taqaanto iyo dowladda Kenyaba ay garanayso. Kambanigan lawyero fadhiya ayuu leeyahay, lawyerada ugu caamsan meesha lawyerka la yihahdo Garen and Somane ayaa lawyero u ah. Waa la Google garayn karaa, xafiiskoodu meelaan madaxtooyada ka dheereen buu ku yaalaa. Marka waxaan ugu talagalnay annaga kambanigan gabadha Soomaaliyeed ee Yurub joogta ama North America ee dantii iyo duruuftu geysay meesha barafku ka dhacahayo, een la cultureka ahayn, een la dhaqanka, een la diinka ahayn, ee dhanna ilmihii ilaalintoodii, celcelintoodii, tarbiyadooda ku kadeedan, dhanna yacni maaragtay noloshoodii raadinaysa, jecel maalin maalmaha kamidana inay dib ugu soo noqoto home districtkeedii iyo meeshii asalkeeda ay kasoo jeeday, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo xorriyaddeeda ay ka heli lahayd. Maalin maalmaha ku fikiraysa, tolow sideed muxuun kugu kala go-aa ood guri raaxal ugu samaysan lahayd Bariga Africa, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Gabdhahaasaan ugu talagalay iyo raggaasba, iyaga oon dareemin mushaarka yarka ama inta yara caydh ay qaadanayaan ama inta daycare ka shaqaynayaan ama wiilka taraagga saaran, inuu markuu biilasha Africa wixii oga soo hadha inuu bishiiba 500, $1000 iska bixiyo, isagoo oon dareemin inuu guri raaxa uu ku yeesho ayaan ugu talagalnay. Hooyigu, barnaamijka la yihahdo Hooyigu Waa Muhiime Hanti Yeelo, waxaan ku adkeynayna ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iskaga soo noqda meelahaas.
Aad tagteen, waayo cimilo ahaanna dee lama qabsan kartaan oo dad inta badan lagu dhalay baa tidiin meel kulul ama normal ah, barafka iyo haddana dhibaatooyin kalaaba soo kordhay oo jinsi nacayba, oo wixii Afrikaan la dhihi jiray iyo Islaam iyo Soomaaliya waaba la nacay. Marka annaga ayaa dibudejin idin sameynayna, guryo raaxa idin siinayna, facility aad ku haysteen westernka mid lamid ama ka fiicanna idin hayna. Imara Luxury Homes ka dhiga saaxiibkaa. Soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa anoo ku tugaya biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculyaa wa biismihi alacdam an yuslixa axwaalana wa axwaal almuslimiin, khaasatan alumma asoomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee isku diinta ah, ee isku dhaqanka ah, ee dhulka fiican Ilaahay siiyey, in Ilaahay qalbigooda isu soo dumo, boggooda burcad isu mariyo, waxyaabaha hanaanada dowladda uga jirana bariga Afrikana Ilaahay inuu towfiiqda iyo tubta toosan waafajiyo, iyagana meelaha ay u dagaageen ee dantiiyo duruufta ay geysay iyaga oo nabadoo halkaa ku kala hadhin oo ku milmin inuu Ilaahay dib u soo celiyo. Intaasaan Ilahay ka baryaynaa, khaatimada Ilahay noo suubiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.